Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Warbaahinta ugu afka dheer ee dalkaasi Eritrea ka soo baxda waxaa lagu soo baahiyey qorma u dhigan "Drones iyo gantaallo ayay nagu cabsiinayaan, waxayna leeyihiin xuska Iraaj ee sanadka dambe waxaanu ku dhigaynaa dekedda Casab." Waxaa kaloo inoogu bootaynayaan 130 milyan ayaanu nahay, naskama kaan celin kartaan. Erayo caynkaasoo kale ah ayaa TV-ga ee ka soo baxa dhanka Eritrea maanta lagu soo baahiyey. Haddaba Eritrea waxay sheegtay in si kasta oo loo cabsi geliyo, si kasta oo hanjabaad Addis Ababa ay ugu dirto, in marnaba aysan ahayn mid isdhiibi doonta, isla markaana ka seexan doonta, waxayna u diyaarsan tahay iska celinta iyo ka jawaabidda su'aal kasta oo Addis Ababa ka imaata. Sidaas ayay xukuumadda Asmara maanta leedahay. Waxaa kaloo isla warbixinteen in aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Masar oo markii ugu horreysay ka hadashay biyo xireenka webiga Niilka, sidoo kalena hanjabaad culus u dirtay Etoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa si adag uga hadlay biyo xireenka webiga Niilka iyo weliba mashruuca weyn ee xadhigga ay ka jartay dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay in marnaba indhaha aysan ka dadan doonin Etoobiya iyo isticmaalka biyo xireenkaasi, sidoo kale in qulqulka biyaha oo dadka Masaarida ah 80% ay ku nool yihiin in sidaasi aysan kaga aamusi doonin ayaa madaxweynaha dalkaasi ee Masar uu sheegay. Fariintani culus ee u diray Addis Ababa ee madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdilfataax Al Siisi, waxa ay ka dhigan tahay in mar kale ay soo laba kaclaynayso xiisadda Masar iyo Etoobiya u dhaxaysa, sidoo kale Masar ay taageersan tahay dowladda Eritrea. Haddii dagaal uu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, waxaa hubaal ahaa Masarra waa ay soo garab istaagaysaa. Suudaanna maalin ka hor ra-iisul wasaarihii dalkaasi waa isagii Asmara imaaday, islamarkaana sheegay in heshiis dhanka dhaqaalaha, iskaashiga amniga iyo weliba kalluumaysiga ay isla galeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee xiisadda dagaal ee u dhaxaysa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea marba marka ka dambaysa wejiye cusub ayay sii yeelanaysaa. Xukuumadda Asmara ayaa waxa ay sheegtay in cadaadis badan ay saarayso Addis Ababa, sidoo kale hanjabaado culus loo dirayo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxa ay Asmara leedahay drones iyo gantaallaha ayay nagu cabsiinayaan, waxa ayna leeyihiin xuska Iraaj ee sanadka dambe waxaan ku xusaynaa dekedda Casab, waxaa nagu cabsi gelinayaan 130 milyan ayaanu nahay, naskama kaan celin kartaan, waa idinka awood badan nahay. Erayo caynkaasoo kale ah oo hanjabaad ahaa ayaa dowladda Etoobiya ay noo soo diraysaa ayay leeyihiin. Laakiin waxa ay Eritrea sheegtay in iyaga aysan fagaarayaasha ku faani doonin, balse dagaalka dhex mara indhaha caalamka iyo cid walba ay arki doonto waxa meeshaasi ka dhaca. Dowladda Eritrea horey waxa ay u sheegtay in wax walba ay ku difaacan karta Badda Cas inay difaacan doonto, tabar meel ay dhigtaba, sidoo kale aysan indhaha iska tiri doonin dhaqdhaqaaqyada iyo duulaanka ay Etoobiya ku tahay dekedda Casab ee Eritrea. Haddaba ee daawadayaal, shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga Etoobiya ay muuqaalo muujinaya soo bandhigeen sida ay ugu hamuumya qabaan, islamarkaana ay ugu taamayaan helidda marinbadeed iyo in dekeddaasi Casab ay noqonayso tallaabada xigta ee Etoobiya ay u qaadi doonto inay tahay. Saraakiil ciidanka militariga ka tirsan ee Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in aysan ahayn xilligan xilligii laga baryi lahaa in dekeddaasi Casab lasoo qabto ama Eritrea wax laga weydiiyo. Qaarkood askarta militariga waxa ay sheegeen in aysan hanti lahayn, guryo aysan dhisanin, balse meesha keli ahaa ee guryaha ay ka dhisan doonaan, sidoo kale riyadoodu ay tahay in dekedda Casab ay guryo iyo wax walba ka dhisan doonaan. Shakhsi kasta oo Etoobiyaan ahaa, weliba ciidamada militariga.
Maanta waxa ugu badan oo ay hadal hayaan waa in dekeddaasi ay helaan, sidoo kale iyadoo ay xaq u leedahay Itoobiya. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali weli mowqifkiisa waxba iskama bedelin ayaa la leeyahay ku aadan rabitaanka dekedda Casab ee dhanka Eritrea. Ciidamadii ugu badnaa ee geeyey xadka Eritrea iyo sidoo kale ay wadaagaan deegaanka Canfarta ee dhanka Itoobiya, ciidamadii halkoodii ayay weli joogaan. Waxaa xooguhu ay tilmaamayaan in saldhigyo waaweyn oo ciidanka militariga Itoobiya horey aagagaasi aysan ugu lahaan jirin in markani ay ku yeesheen. Tan ayaa ka dhigan in la isku hub aruursanayo. Sidoo kale Itoobiya ciidamadan ay sii qalabaynayso inta aysan tallaabo dagaal qaadin. Aagaga deegaanka Canfarta tababaro cusub ayaa ciidamo kale ay u xaraystay Itoobiya, waxaana ciidankaasi loogu talagalay inay noqdaan kuwa furimaha hore ee dagaalka la geyn doono. Haddaba wararka soo baxaya iyo falanqeeyaasha gobolkuba waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu yahay mid aan laga fursan doonin, islamarkaana Itoobiya ay rabto in awooddeeda markani ay tijaabiso. Xukuumadda Shacbiyana si dhow ayay ula socotaa, waxa ayna sheegeen in cabsigelin badan Itoobiya ay ku hayso toddobaadyadani. Mar saraakiisha ciidanku ay hanjabaan, mar Abiy Axmed uu u hanjabo, iyo sidoo kale mar lagu sheego in ay dekeddaasi iyagu leeyihiin. Haddaba Itoobiya maanta waxa ay ku taamaysaa ama ay ku faanaysaa oo fagaarayaasha ay la taagan tahay in hub culus ay haysato, in droniska dusha wax ka rusheeya ay haysato, maanta in hub aad u culus ay leedahay. Tan ayaa ka dhigan dhoolatus kale oo militari oo u diraysa dowladda Eritrea. Sidoo kale Itoobiya dhowaan waxa ay hub ka soo iibsatay dalka Ruushka, kuwaas oo lagu sheegay in hub casri ahaa iyo qoryaha boobayaasha ahaa markaasi ay ka soo iibsadeen. Itoobiya ayaa markani rabta in ay hormariso dhanka gaadiidka dagaalka, diyaaradaha droniska ahaa iyo hubka casriga ahaa iyo weliba bambooyinka markaasi iyaga isqarxiya. Haddaba Itoobiya waxaa la leeyahay sanadadani soo socda dagaal ayay isku diyaarisay, oo ma aha mid markaasi iyada dagaal la'aan joogaysa. Haddii aysan iyada iyo Soomaaliya foodda isdarin ama iyada iyo Masar, Eritrea ayay ishurran yihiin oo foodda ay isdarayaan ayaa la leeyahay. Dhanka wararka ka soo baxaya dhanka Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa marka la fiiriyo, sida markaasi laiskugu awood sheeganayo, hanjabaadaha ka soo baxaya dhinacyada, inkastoo hanjabaadu dhanka Addis Ababa ay u badan tahay, haddana waa mid muujinaysa heerka maanta ay gaadhsiisan tahay xiisadda colaadeed ee dhinacyada u dhaxaysa, xilli dowladda Itoobiya ay gudaha dowlad deegaanada markaasi qaarkood ay u maarala'dahay, kuna tilmaantay in ciidamo Eritreyaan ah ay ka dhex dagaalamayaan gudaha deegaanka Amxaarada. Dhanka Tigray wararka ka imaanaya iyagana, daawadayaal, waxa ay sheegayaan haddii xaaladdu dagaal iyo gacanka hadal ay isku beddesho u dhaxaysa Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, waxa ay la safan doonaan dhanka Eritrea. Tigray maanta hal lug ayay ku taagan yihiin, waxa ayna raadinayaan dagaal dhaca oo keliya si ay uga hoos baxaan Itoobiya. Isku tashi ayay sameeyeen, ciidamo aad u tiro badan ayaa dhowaan tababar ay u soo xidheen. Ciidamadaas ayaa la sheegay in laga mamnuucay xirashada ee dharka markaasi muujinaya Ethoobiyaannimada iyo sidoo kale calanka iyo astaamaha dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa keli ahaa oo markaasi ay ku labisnaayeen calanka Tigray. Taas ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay in markani aad ay u kala furteen siina kala fogaadeen dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale Tigray. Shacabka Tigray isku tashi ayay sameeyeen, sidoo kale markani garabka waxa ay saarayaan dowladda Eritrea. Haddii uu dagaal ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritreyana, waxaa la leeyahay waxaa hubaal ahaa in Tigray ay dhankaa kale mari doonaan. Haddaba isbahaysigii cusbaa marba marka ka dambaysa waa uu sii xoogaysanayaa, oo wararka ka imaanaya in isbahaysi cusub oo Abasinia ah ay bilaamantay ayaa markani lasoo rumaysanayaa. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dhanka Amxaarada ka socda, howlgallada jabhadda Faano iyo sidoo kale Tigray oo markani abaabul ka dhan ahaa dowladda dhexe wadda. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, xogahaasina waxaa ka soo kordhaa. Ugu dambayn, dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay biyo xireenka webiga Niilka iyo in markani iyadana tallaabo ay qaadi doonto.
Dowladda Masar oo looga adkaaday biyo xireenkan iyo mashruuca Abaay uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu xadhigga ka jaray, 14 sano oo lasoo dhaafayna ay ku loolamayeen Itoobiya iyo Eritrea biyo xireenkan iyo qaabka markaasi mashruucani uu u hirgeli karo, ugu dambayn Itoobiya ayaa ku guulaysatay. Hase yeeshee Masar waxa ay u muuqatay in waxogow tanaasulaad ahaa ama dhanka diblomaasiyadda loogaba tabaroonaaday, inkastoo hanjabaad culus ay u dirtay, islamarkaana laga cabsi qabay maalmihii xafladaha iyo xadhig jarka mashruucaasi Abaay in ay weerari doonto ama dagaal halkaas uu ka dhici doono. Ma uusan ka dhicin oo dibugurasho ayay samaysay dowladda Masar. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdilfataax Al Sisi, ayaa markii u horreysay si waafi ah uga hadlay. Waxa uu tilmaamay in dadka Masar iyo dowladda Masar wax aan danaheeda ka shaqaynaynin ama ka soo horjeeda ama liddi ku ah in aysan indhaha kasii fiirsan doonin, tallaabooyin culculusna ay qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya biyo xireenka webiga Niilka ee ay qoob jeexdeen uu saamayn ballaaran ku yeelan doono dadka Masaarida oo 80% beeraley ahaa, islamarkaana dadka dhulqodotada ahaa ee biyahaasi ku noolaa ah. Haddaba biyahan ayaa la sheegay in qulqulkiisa uu yaraanayo. Sidoo kale Masar waxa ay walaac ka muujinaysaa in biyahani sidii la rabay meelaha qaarkood aysan u gaadhaynin. Haddaba dhowaan inkasta oo warar ah ay soo baxayeen in Itoobiya ay u ogoshahay in ay saami ku yeelato biyo-xireenkaasi gaadhka ee xadhigga laga jaray, oo Itoobiya ay sheegtay in sanadkiiba lacag 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo geli doonto, haddana wararkaasi warar la huba ma aha ayaa la leeyahay, oo Masari markan ayay dagaal u soo jeesatay. Haddaba Cabdilfataax Al Siisi iyo hadalkiisa ku aadan dhanka dowladda Itoobiya iyo qaabka ay u maaraysay biyo xireenkaasi gaadhka, waxaa la leeyahay waa mid kale oo xiisad kale ka dhex abuuraysa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ay idhaahdee Itoobiya iyo Masar. Waxaana la leeyahay Cabdilfataax Al Siisi waa markii ugu horreysay oo qaab noocan oo kalea uu uga hadlo, inkasta oo dhanka Itoobiya aysan weli ka hadlin, wax jawaab ahna aysan ka bixinin xaaladda ay iyo warbixinta dhanka Masar ka soo baxday ee ku aadan biyo xireenka webiga Niilka. Haddana waxaa la leeyahay lama dhayalsan karo hanjabaadda Masar, oo markana Itoobiya iyo sidoo kale Masar ayay ka dhex tolan doontaa. Horey haddii aad u ogeedeen in Itoobiya iyo Eritrea ay kala dhex taallay, Abiy Axmedna markani uu u micyeelisanayay dekedda Casab iyo dib u qabashada dekeddaasi ee Casab si ay badda Cas halkaasi uga gaaraan, markani furin kale oo dagaal ayuu Cabdulfataax Al Siisi ku furayaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, xogaha kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in dowladahani Masar, Suudaan iyo Eritrea isbahaysi cusub oo ay uga soo horjeedaan dowladda Itoobiya ay samaynayaan. Isbahaysigan cusub ayaa la sheegay in markaasi hal dhinac looga soo wada jeesan doono dowladda Itoobiya iyo rabitaankeeda guraacan ee markaasi badda Cas sida xooggaha ay ugu doonayso. Haddii ay ku guulaysatay biyo-xireenkii webiga Niilka, markana kuma guulaysan karta ayaa la leeyahay inay hesho marinbadeed iyadoo ay iskeed u isticmaasho. Haddaba Masar ayaa si weyn u cadaadinaysa dowladda Eritrea, islamarkaana sheegaysa in garab iyo gaashaanba ay u tahay, sidoo kale aysan isha ka fiirsan doonin oo markaasi iyaga ay ka garab istaagi doonaan. Dhanka Suudaan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Kamil Idriis ayaa booqasho 2 maalin aha ku imaaday magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki. Muuqaalada markaasi lagu baahiyey warbaahinada dhanka Eritrea waxa ay muujinayeen muuqaalo iyaga oo wada socda wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Asmara, kuwaasoo u muuqday dhoolatus loo dirayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Masar iyadana markan ayay kusoo biiraysaa. Waxaa la leeyahay dhowaan waxaa lagu wadaa in mas-uuliyiin dhanka Masar ka socda ay soo gaadhaan magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea si ay uga wada hadlaan xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, iyo Masar oo u sheegi doonta in dhinac walba ay ka taageeri doonto, sidoo kalena wax cabsi aha aysan ka muujinin dhanka Itoobiya. Haddaba Kamil Idriis ninka la yidhaahdo waa ra-iisul wasaaraha Suudaan. Waxa uu sheegay in dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhanka amniga.
Iyo weliba kalluumaysiga ee dhanka Badda Cas ay iska kaashanayaan iyaga iyo Eritrea. Haddii marba kalluumaysi iyo baddii meesha lagu soo daray, waxay ka dhigan tahay in qaab diblomaasiyeysan markaasi iyagana ay u garab taagan yihiin. Haddaba lama garan doono, daawadayaal, xaaladdu sida ay noqon doonto. Marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa oo dhinacyada warar cusub ayaa kasoo baxaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.